Bariga Dhexe si caadi ah ayay xabaddu isku dhaafaysaa, wiiftada gantaal gantaal ka hortegaya iyo gantaal gantaal kusoo dhacaya, goobo la burburinayo iyo in ay dhinacyadu isugu daraanayaan. Magaalooyinka Tehraan, Karaj, magaalada kale ee loo yaqaano Tel Aviv iyo Xayfa waa kuwa noqday sida gaarkaa bartilmaameedada labada dhinac. Iiraaniyiintu waxay xoojinayaan weeraradooda Tel Aviv iyo Xayfa, waxaana u arkaan laba magaalo oo muhiim u, halka Israa'iilna dhinaceeda ay xoojinayso magaalooyinka Karaj ama Karaj iyo magaalada Teheraan, oo iyagana ay u arkaan laba magaalo ay dowladdu ku xoogan tahay, islamarkaana imkaaniyaadka inta badan ay qalabku yaalaan. Weerar iyo weerar celiskuna waxa uu u egyahay mid subax walba noqonaya in uu sii ballaadho. Afar askari oo Iiraaniyiina ayaa lagu dilay intii lagu jiray howlgalkii, ayaa la yidhi, markaasi ay dowladda Maraykanku isku dayeysay in ay ku badbaadiso ama ay ku badbaadinaysay askariga. Waxayna sheegeen in ay kuwaasi ahaayeen askartii soo riday diyaaradaha qaarkood, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba qaar ka mid a askartaasi ay ka qayb qaateen weerar toos ah oo diyaaradaha dagaalka ay ka qayb galayeen iyo ciidamo dalka Maraykanka ka mid ah. Tan ayaana muujinaysa inay soo tarayso in qorshe dhinaca dagaal oo dhulka ah uu meesha ku jiray, tii oo la sheegay in ciidamada dalka Maraykanku ay ka nagaa kari waayeen ciidda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in weerarada halkaasi ka dhacay dhammaantood ay ahaayeen ishoga tusaaleyn, waxaana soo taraya wararka sheegaya xataa in ay dowladda Maraykanka ujeedka ugu weyn ee ay ka lahayd howlgalka uu ahaa bal inay tijaabiso awooddeeda dhinaca dhulka iyo in ciidamada Maraykanka, gaar ahaan cutubka Delta, haddii lagu markaasi loo baahdo ay dhulka meelaha qaarkood sii haysan karaan, taasoo ay sheegeen in ay hadur ka dhigeen. Dhinaca kalena Iiraan waxay sheegtay in xarunteeda nukliyeerka iyo goobaha ay yaalaan shidaalka nukliyeerka laga dhaliyo ama dib loo cusboonaysiiyo ay la weeraray. Hay-adda Iran Atomic Energy Agency loo yaqaano ayaa cambaaraysay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan ee goobahaasi lagu weerarayo, iyagoo dhanka kalena ku tilmaamay in ay dembiyada uun ay kordhinayso iyo in aan loo aaba yeelaynin meelaha la weerarayo in ay yihiin kuwa halista ma keeni kara mustaqbalka iyo kuwo kale, ayagoo dhinaca kalena sheegay in Iiraaniyiintu sidaa laajligeed ay ku khasban yihiin in midi midi ku taag ay isticmaalaan qaniya qaniya kaafajisa. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Iiraan ayaa dhinaca kalena sheegtay in dumar iyo carruur tirabeele lagu laayay howlgalka Maraykanka iyo Israa'iil iska kaashanayaan, waxayna sheegeen in 220 carruura oo da'doodu ay ka yartahay 18 jiro iyo kun ay ku dhinteen halkaasi, halka 1550 iyo 1959 kalena ay ku dhaawacmeen, dhammaantoodna ay 18 da'doodu ka yar tahay, iyagoo sheegay in haweenka halkaasi ku geeriyooday ina ay yihiin 2,254, oo ay sheegeen in 4830 haweenana ay dhaawacmeen. Waxay ku eedeysay in ay tani muujinayso in dagaalka Maraykanka iyo gebi ahaanba Israa'iil ay ku soo qaadeen waddankoodu uu yahay waxa ay ugu yeedheen halistii ugu weyneed ee dhinaca ka imaanaysa bini'aadanimada, iyo sidoo kale in uusan habdhaqanka uusan jirin dhinaca nidaamka dawliga ah. Dhanka kalena qaar ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka ama qaar ka mid a Kongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegaya in ay sii adkaanayso xaajada dhinaca fahamka madaxweynaha dalka Maraykanka ee maamulka dagaalka. Qaar ka mid a mas'uuliyiin ka mid a xubnaha sarsare ayaa sheegay inay haddeerta muuqato hal arrin oo weyn, oo taasoo ah in military ahaan arrintan lagu fashilmay, sidoo kalena arrinta kale lagu fashilmana ay tahay in aysan wada soconin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka, gaar ahaanna weeraradii ugu dambeeyey laga qaadayay koonfurta Isfahaan, taasoo ay sheegeen inay iyagu si gaara ay u qaateen. Qaar ka mid a xubnaha Aqalka Koongareeska ayaa sheegay inay marba marka dambayse fahmayaan dagaalkan cidda shukaanta u haysa in aysan hayn Trump balse ay tahay Netanyahu iyo kooxdiisa. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay saacadihii ugu dambeeyey digniinihii isdaba jooggaha ay u diraysay xarumaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddankaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen in Abu Dhabi aysan noqon doonin meel nabad ay ku naaloodaan. Qaar ka mid a sharaa'iga waaweyn, ayay yidhaahdeen, ee kambaniyada gaar ahaan artificial intelligencega ee Bariga Dhexe ugu waaweyn ay iska leeyihiin Maraykanku. Xarunta GPU ayaa ka mid a meelihii ugu dambeeyey ee u hanjabaan dowladda madaxweyne Donald Trump, oo berihii ugu dambeeyey aad iyo aad u martigelinaysay, u maalgelinaysay. Arrintan ayay sheegeen inay uga aargudi doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dilay qaar ka mid a mas'uuliyiintii waddanka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay haddii la sii wado dilka hogaamiyaasheeda inay iyaduna ay ugu aargudayso burburinta shirkadaha qaarkood, gaar ahaanna kuwa Maraykanka. Dhowrka shirkadood ay sheegtay inay noqon doonaan kuwo la baabi'inayo waxaa ka mid a Open AI, Oracle iyo Nvidia, oo ay sheegeen dhammaantood in ay ku jiraan caloosha waddanka Iiraan. Shirkadda loo yaqaano Nvidia waa mid ka mid a kuwa taageera howlgallada ka dhanka dadka reer Falastiin.
Islamarkaana lagu tilmaamay in xasuuqyada ay in badan taageeraysay. Mar ayayna si toosa u sheegeen in caalamka Islaamka oo dhan aysan u baahnayn inay wax ka gataan, sababtoo ah waxay yidhahdeen power purchase-kooda ama karaankooda wax iibsadeed ayaaba nagu yar, sidaa daraaddeedna joojin mayno siyaasadaha noocaas oo kalea. Saciid Jaliili oo ka mid ah xubnaha loo yaqaano khusuusida ee waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa uu isaguna uu ka hadlay hadallada tirabeelka ee talaqdhoonka ee madaxweynaha dalka Maraykanka ka imaanaya, waxaana uu dalbaday in madaxweynaha dalka Maraykanka aan la aaminsiina la daayo. Saciid Jaliili oo ah guddiga khubarada ee waddankaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waa muhiim ee inoo daaya, haynoo hadlee." Wuxuu sheegay in Trump hadalkiisa tirabeelka ah uu yahay mar mar ka dambaysa mid muujinaya walaahowgiisa iyo sida uusan ula haysan qadiyadda oo dhan. "Ha aaminsiinina ma aha," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka, "in lagu yidhaahdo aamus," ayuu yidhi dadka cadaadiska ku haya ee dunida Iiraan ka taageero oo dhan. Wuxuu ku baaqay in ay taageeraan hadalka Trump, isla markaana la faafiyo mar kasta uu hadlo oo laysla sii wadaago oo weliba la daawado, sababtoo ah waxa uu leeyahay waa arrimo aynu ka fahmayno walaahowga iyo hoggaanka u go'ay iyo sida ay cayn iyo beydka uu isugu go'ay odhaahihiisoo dhan hadalkiisa bilaa murtida ah, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay wax kale oo gebi ahaanba ay Maraykanka runta ah inuu dagaalka ku fashilmay aad ka ogaan kartaan maba jirto aan isaga ahayn. Haddaad hadalkiisa ka tagto ama is dhaafiso, sidee ku ogaanaysaa, ayuu yidhi, xaqiiqooyinka dagaalka in ay dowladda Maraykanka iyo maamulkiisu ay ku hungoobeen? Sida keliya aad ku ogaan kartaa waa inaad mar walba aad la socoto waxa uu dhaho, si joogto ana aad weliba ula sii socoto, ayuu yidhi. Dadka dhibsananayna wuxuu kula teliyey oo markaasi dabcan ay u arkay inay yihiin dadka Iiraan taageersan oo dhan in hadalkiisa dhibsadaan, wuxuu kula teliyey in ay dhinaca kale wax ka akhriyaan oo aysan dhibsan, isagoo weliba taa ku booriyey. Haddaba dowladda Iiraan waxa ay kula talisay shacabka Maraykanka oo ay u dirtay farriin la yaab leh. Mid ka mid a dadka aadka aftahamada u ah Iiraaniyiinta waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Iiraaniyiintu haa waa dad wax bartay, islamarkaana waa dadka ugu aqoonta badan ayaa la yidhahdaa waddamada caalami islaami marka laga hadlayo udulkoodba. Waxaana la sheegaa xataa Bakistaaniyiinta inay ayagu ka aqoon badan yihiin, sababtoo ah teknolojiyadda ay haystaan iyo iskuullada meelaha la yaab kale iyo taariikhda la yaab kale ay haystaan ayaana ka mid ah. Waxaana afhayeenka haddaba waddankaasi Ismaaciil Baqaay hadallada uu qoro iyo qaabka uu xataa luqadda Ingiriiska u qoro iyo hadallada kookooban lagu tilmaamay kuwo aysan qori karin xataa madaxweynaha dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi shacabka dalka Maraykanka waa inay ogaadaan dowladdoodu in ay waxa ay ka sameynayso Iiraan oo iyo weliba galbeedka Asia in ay tahay cadaalad darro aad u weyn iyo sidoo kale duulaan gardarro ah oo dagaal. Baqaay ayaa yidhi sidaasi, wuxuuna la hadlayay wakaaladda wararka ee ardayda ee Iranian Student News Agency islan loo yaqaano. Shacabka Maraykanka waxaa waajib uu ka saaran yahay inay dowladdooda ay la xisaabtamaan oo ay dembiyadan ay geysanayso ee magacooda lagu geysanayo ay joojiyaan, sidoo kalena waddankooda burburaya ay ka hortagaan. Waxa uu ku tilmaamay in hadallada qalafsan iyo duulaanka gardarrada intuba uu ku dameen doono guuldarro aad u xooggan oo ku dhammaata meel aad iyo aad u foolxun. Tani waxay imaanaysaa, ayaa layidhi, ayadoo ay sii socoto arrimaha waaweyn ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu mar walba karkarinayo. Trump ayaa isku dayaya in uu karkariyo arrimo dhowra oo ay ka midka tahay waxa uu ugu yeedhay markaasi in waddanka Iiraan hal habeen lagu baabi'i karo ama lagaga takhalusi karo. Dad badan oo Maraykana ayaa arrintan ku tilmaamay arrin halisteeda leh, qaarkoodna waxayba gaadhsiiyeen ilaa xad in aysan noqon karaynin wax la sii dhegaysan karo, iyada oo ay qaarkood ay ku sheegeen inay marwalba ka dambaysa ay sii soconayso. Mid ka mid ah wariyaasha dalka Maraykanka ugu caansan, Tucker Carlson, ayaa sheegay in gebi ahaanba hadalkii ugu dambeeyey Donald Trump markii uu aflagaadada shubayey, markii ugu dambeysana uu yidhi ammaan Ilaahay korkiisa ha yeelo, Ilaahay baa ammaan oo dhan iska leh, markuu dhahayey wuxuu ku tilmaamay inaysan arrintaasi ahayn arrin uu ku xushmeynayo muslimiinta iyo eebbeweyne, laakiinse ay tahay canjilaad, sababtoo ah waxa uu yidhi meel Ilaahay lagu ammaanayo dad laguma laayo. Arrintaas waxay soo xasuusisay Soomaalida markay islaynayaan qaarkood, waxaad arkaysaa iyagoo le "Allaa weyn, Allaa weyn, Allaa weyn" dhahayo, ayagaana islaynaya. Waxyaalaha ninkaas maaragtay isha aan muslimka ahayne Tucker Carlson wuxuu ku leeyahay, yacni haddaad muslimiinta xushmeynaysid ma dhiiggooda xushmaysid? Haddaad Ilaahay xushmeynaysid ma dhiiggooda xushmaysid? Markaa Soomaalida maaragtay jaahiliinta markay islaayaan maaragtay baad arkaysaa qaar qoryahaas u taagayo "Ilaahay baa weyn, Allahu akbar" tahaya baan arkay moogta. Ma fiidiyooyo badan baa ku arkaya meelo maaragtay isku laynaya. Bal qof dhiigga qofka muslimka dhiiggiisa iyo cirdigiisa labada waa ka xara. Soomaalidana labada ugu badan ay banaysteen waayo. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo boqolaal gaadhaya oo daawanaya ama dhegaysanaya ama ka hadlaya qof cirdigii qof caaya.
Ama dad dhan oo bulsho dhan oo shiikh iyo shariif la aflagaadeynayo, caaya wadar u caaya. Ama waxaad arkaysaa dad intay dad qof iska dilaya, ama dad intay dad dilaan loodhanaya reer masala loo dabaaldegayo. Ama waxaad arkaysaa kuwo Ilaah baa weyn tahay oo qoriyasa ka taagtaagayo qof walaalkii dil waa ahlu naar, yacni wuu ku waarayaa weliba naarta, yacni wuu ku waaraya. Waxaa laga yaabaa qofkaas dariskiisa ahaa oo xuquuq uu ku lahaa ka weyn xitaa islaamnimada, tii islaamnimada iyo tii darisnimada iyo tii ilmaadeernimada iyo tii walaalnimada iyo tii qaraabada iyo Soomaalida dhan wada qaraabo. So that ninkan wuxuu ku leeyahay markaa arrintaas way xasuusay. Wuxuu ku leeyahay marka uu leeyahay Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, ha u qaadan buu yidhi in ay wanaag wade eh wuxuu wadaa ayuu yidhi waa xushmad darro ayuu ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay markaasi iyo canjilaad la canjilaya ayuu yidhi dadka muslimiinta. Barnaamijkeenna warwaraynta washana qiimaha badan.
Free audio post production by Alphonic.com.